Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, oo maanta kasoo qayb galay tartanka isdhexgalka gobolada Togdheer iyo Saaxil oo ka qabsoomay garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco, ayaa eedihii ugu cuslaa u soo jeediyey mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee heer qaran, kaasoo ah xogayaha dhalinyarada ciyaaraha ee xisbiga Wadani, islamarkaana uu ku tilmaamay mid aan la soconin marxaladda uu dalku marayo. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sidan.
Anigoo jooga maanta garoonka Alamsey Stadium ee Burco ee kubadda cagta, waxaan doonayaa inaan ka jawaabo eedeymo ka soo yeedhay xisbiga Waddani oo u jeedinayeen wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha. Eedeymahaas oo dhowr qodob ahaa, ugu horreeyo in wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu aanu ka soo xaadirin inta badan shaqada oo aanu xafiiska iman. Arrintaasi waa waxaan waxba ka jirin, xogogaalna maaha. Haddii ay ka warhayaan shaqada wanaagsan ee wasaaraddu qaranka u hayso, cid waliba way ka warqabtaa. Waxaana hagaya wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo lagu hagayay siyaasadda xukuumadda ee kor u qaadidda iyo kobcinta ciyaaraha. Annaguna taas ayaanu ku shaqaynaynaa. Arrinta labaad ee ay noo soo jeediyeen waxaa weeye in ciyaarihii ay joogsadeen oo aan tartamo badani socon. Hadda waxa uu ka socdaa tartanku, tartan baa ka socda Burco. Waxaanu tegaynaa Laascaanood oo orodadii aanu ka qabanaynaa, horyaalkii qaybtiisii dambena qabsoomaya. Ceergaabaanu ka bilaabaynaa, Booram buu ka bilaabmayaa, Hargeysana wuu bilaabmayaa. Waxaa keliya bisha Ramadaan iyo intaa iminka imtixaanaadka la gelayo ayuunba horyaaladu istaageen, waana bilaabmaya. Arrinta saddexaad ee ay nagu eedeeyeen waxaa weeye in garoonkii Hargeysa Stadium uu xashiish ka buuxo oo uu aanu nadiif ahayn. Taana waxba kama jiraan, may soo arag baryahan, kamana warqabaan. Nin hurdo oo maalintiina hurdo habeenkiina qayla ayaa arrintaa ku dhawaaqay, oo nolosha aan odhan karo waxa weeye wax allaaliyo gooruu shacabka soo gaadhaaba ay aad u yar tahay, inkastoo habeenkii soo jeedkiisu badan yahay, isagoo xashiishka uu ku soo daadiyo habeenkii. Xaafadda garoonku u dhow yahay Tadhase, marka xashiishka uu habeenkii ku soo daadiyo 2 maalmood inay isku kaayara gaadhaan waa laga yaabaa, aanu maalinta saddexaad ka qaadno, waa intuu isagu ku soo daadiyo. Arrinta kale ay nagu eedeeyeen waxa weeye in aniga wiil aan dhalay oo agaasime waaxeed ka yahay wasaaradda dhalin ciyaaraha. Kama shaqaalaysna, kamana aha. Iska daa aniga booskaygii agaasimaha waaxda ciyaaraha, qof aanu isku reernahayba ma joogo, mana madhna meeshii. Waxay sheegeen inay madhan tahay. Waxaa jooga ninka la yidhaah Maxamuud Xasan Cabdilaahi Qodax, oo hore u ahaa guddoomiyaha xidhiidhka kubadda kolayga ee Somaliland. Marka intaa laga yimaado, arrinta Waddani ay wasaaraddan ku haystaa waxa weeye wasaaraddu waxay si wanaagsan ugu shaqayso hagarla'aana dhallinyaradii Somaliland. Waxay xisbiga Waddani ugu baaqayaan inay dhallinyaradu dhimato oo ay mudaharaad iyo sharci darro kala hor tagto ciidanka bilayska ee ammaankooda ilaalinaya. Dhallinyarada waxaanu fahamsiinay in horumarkooda iyo wanaaggooda uu ku jiro in aan xaq loogu lahayn dhiiggooda ee codkooda xaq loogu leeyahay. Taanu isku haysannaa waa taa, ta ay wasaaradda ciyaaraha kala dagaalamayaan waa taa. Run ahaantii maan jeclayn, damiirkayguna aad buu diidayaa inaan qof wax ka sheego, laakiin ninka Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase la yidhaah waa markii labaad uu qoyskayga ka hadlo. Waxay ku qasbanahay inaan ka hadlo. Yuusuf markii uu Yurub ka soo noqday waxaan weydiiyey bal nolosha uu halkaa intuu joogay wixii uu soo shaqaystay. Wuxuu ii sheegay inaanu shaqo badan qaban, marka laga reebo inuu marmar ahaa baarkinka ayda, oo ah in qof dadku marka ay adeeganayaan ayda ay wataan caddaankii, waa Norway, magaalada Oslo, dadka caddaankii marka ay adeeganayaan ayda ay wataan moolalka qaar ama meheradaha qaar baana la gelin. Marka waxaa jira qof baabuurta iyo wax sii ilaaliya oo ayda baarkin looga dhigo, lagu sii xidho, oo qofkaas markuu soo adeegto ee uu soo noqdo aygiisa uu ka furto 20 liire iyo 20, 50 liire iyo wax u dhiibo. Markaa shaqada keliya oo Yuusuf qabtay baarkinka aydu ahaa. Haddana xisbigii Waddani waxay u dhiibeen mas-uuliyadda intaa leeg aynu arkayno. Marka waxaan odhan karaa nin nolosha ka dhacay ayuu ahaa. Wuxuu ka xishoon lahaa wax badan oo laga xishoodo, laakiinse may dhicin. Maan jeclayn, damiirkaygu muu jeclayn in aan arrimaha ka warramo, laakiin mar hadduu qoyskaygii ku soo noqnoqday intuu anigay dhaafay, way ka fursan weyday Yuusufna inaan intaa ka idhaa. Xisbiga Waddani waxaan leeyahay niyad jabka iyo naflacaariga iska daaya. Ururadii waa furan yihiin, sharciyad baa lagu kala adkaanayaa, siyaasad baa lagu kala adkaanayaa. Arrintaas ayuunbaa mustawaheeda iyo miiska laydinka fadhiyaa. Carruurta iyo shicibka iyo dhallinyarada aad ku meeraysanaysaanna kuwo maanta naftooda idin siinaya maaha.
Nuux Maxamed Cabdi, telefishinka Badda Cas, Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.